Kadib gabadhii markay soo caga dhigatay dalka Maraykan, isla habeenkii aan airport ka soo qaaday ayay weji ii bedeshay. Magaalada waxaa ila degan gabar ayada walaasheed ayada ka weyn ayaa magaalada ila degan. Gabadhiina way nala socotay airportka markaan kasoo qaadaynay. Guriga markaan imaanay, gabadhii ayaa shaaha karisay, waa cabaara sheekeysanay. Markii ay rabto gabadhu inay baxdo, gabadha xaaskaygana waxay tiri: "Waan ku raacayaa caawa, xagga ayaan soo seexanaya." Waxba uma arkin, waa walaalo kala maqnaa muddo dheer. Marka waxaan is iri caawa iska sheekeystaan, iska dhaaf. Way baxday gabadha, walaasheed xaafadeed ayay ku hoyatay, xaggaas ayay sii joogeen. Subaxdii waagu markuu baryo waan wacay, waan salaamay, "Waan idiin imaana" ayaan ku iri. Waan u tagay, cabaaraan sheekeysanay. Marka waxaan iri: "Suuqaan ku geenayaa," aan ku iri gabadha xaaskayga. Waxay tiri: "Gabadha walaasha inayna raacdaan rabaa." Haye, waayahay aan dhahani, waxba kama qabin, waana ku faraxsanaa inayna raacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxmo, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa qiso cajiib ah, qisadaas oo qeybteeda koobaad aan hadda kahor idinla soo wadaagnay, qeybta labaad ayaan idiin haynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qisadaasi, dadka inta daawatay aan xasuusiyo, inta daawanina insha Allahu tacaala channelkan Qays iyo Raxmo ayaad ka heli doontiin. Videoga ka muuqdo shaashadda waa video aan hadda kahor idinla soo wadaagnay muddo hadda laga joogo 7 bilood, qisadaasoo ku saabsan wiil Soomaaliyeed oo Maraykan ku nool oo kadib gabar ka soo aroosay Africa, xaas ahaan Maraykan ku keenay. Qisadaas insha Allahu tacaala cidda daneyneyso way daawan kartaa videogaasi, balse waxaan rabaa inaan wax yar idinka xasuusiyo, kadibna qeybta labaad aan idinla wadaago. Wiilkaasi gabadha Africa ka keenay, gabadha walaasheed ka weyn ayaa ka horeysay oo Maraykan joogto. Gabadhii marka la keenay gurigeeda, marka lagu soo dejiyey, waxay tiri: "Xaafadda walaashay ayaan aadayaa, walaashay ayaan caawa la seexanaya," ayay tiri. Waa habeenkii koowaad oo Maraykan la keenay. Wiilkii markaasi wuxuu u arkay maadaama laba walaalo oo muddo kala maqnaa ay ahaayeen, way isku xiise qabaan, ha iska sheekeystaan ayuu yidhi. Wuu qaaday, xaafaduu geeyey, wuu kasoo tagay. Xaafadii ayay seexatay. Subaxdii ayuu tagay, wuu la sheekeystay, waxa soo raaca muusan arkin, wuu kasoo tagay. Haddana wuu weydiiyey. Waxay ku tiri gabadhii: "Ani guriga walaashii ayaa rabaa inaan joogo, ma rabo inaan meel kala aado," ayay ku tiri. Waa gabadha guri loo dhigay oo degan oo la qabo.
Magaaladan kusoo wareegnay, dharaan usoo gagadnay, waa usoo adeegnay, meelahaan tutusnay, waan soo noqonay. Waxaan rajeynaya tookada markaan soo noqono inaan gabadha walaasheed xaafadeeda ku dejino oo aan kabacdi ana iyada xaafadeena aadno. Maysan dhacin. Waxay tiri: "Gabadha walaasha ayaan la degayaa, hadhowna soo wac." Way degeen, xaafadan ku dejiyey, xaafadaydaan iska aaday. Shaqada fasax ayaan ka qaatay, toddobaad ayaan fasax ka qaatay, ma shaqeeyey. Xaafadaydaan u hoyday. Galabtii ayaan soo wacay, waan salaamay, "Waan idin imaana" ayaan ku iri. Waan u tagay, cabaarasha sheekeysanay. Kadib waxaan ka dareemay inay meeshaas ku dhajiso, badhagaaqeeninbo. Gabadha walaasheedna way joogta oo dumaashiday ah. Qaabkaan ula hadlaan garan waayey, waan iska baxay. Habeenkii saddexaad dareen waxaa i galay marka in gabadhan kaligeed isma bedelina ee walaasheed ka weynna ay lug ku leedahay, sababtoo ah gabadha waa gabar la qabo oo hadda dalka la keenay oo guri leh oo wax kasta leh. Xaafadeeda marka ugu habeenka ugu horeyso caadi waaye inay la seexato, la sheekeysato, iskaba dhe. Habeenkii labaadna caadi waaye. Habeenkii saddexaad oo ay rabto inay seexato, gabadha walaasheedna ay ka hadlin, anigana aan dhihi karin ayada horteeda xaafadda aadeena soo kac aan ku dhihi karin, dareen waxaa i galay marka inay gabadha walaasheedna lug ku leedahay arrintaas. Waan iska aamusay, xaafadaydaan iskaga hoyday. Waa wacaaye, subaxda waan soo booqanaye, waan wacaaye, subaxda waan soo booqanaye. Aakhirka marka waxaan sameeyey, afkaan furtay, waan u adkeysan waayey. Waxaan iri: "Gurigaaga ku hoyanaysaa dee, soo bax," kaftan ahaan aan ku iri. Marka waxay tiri: "Walaasha haddaan la dego maxaa ka qabtaa?" Markaasa hadal oo dhan iga lumay, waxaan ku hadlo ama aan ku jawaabaan garan waayo ayuu yiri. Walaasheed ayaan waxaan ku iri: "Bal adika adi wax ka dhade, ma inay kula degto ma rabtaa mise inay gurigeeda ku hoyato?" Hadal ayaa halkan ka bilaabday. Sheekadii waxay isku bedeshay buuq ayaa isku bedeshay. Waxaa la gaaray in la waco hooyadeed oo Africa joogto, la waco, qadka lasoo geliyo.
Oo hooyadeedna maaragtay ku tiraahdo, "Gurigaaga aad, gurigaaga ma ku hoyatid? Walaasha haddii 2 habeen, 3 habeen la seexato, isku magaalada joogtiin, maalintiiba is arkaysiin, oo gabadha gurigeeda ha u hoyato," ayaa lagu yiri. Markaasaa gabadha walaasheed ka weyn waxay ku tiri, "Ma rabtaa inaad gurigaaga aadid?" Marka hadalkaas waxaa iiga baxay inay runtii iiga caddaatay inay lug ku leedahay. Waxay oran lahayd qaabka hooyadeed la soo hadashay oo gabadha gurigeeda ha u hoyato ay tiri ayaa laga rabay gabadha walaasheed inay tiraahdo, "Gurigaaga aad."
Sheekadii wuu fahmi waayey, labadood way isfahmi waayeen, sheekadu way ka ballaaratay labadood. Kadib gabadha ayuu la hadlay, wuxuu ku yiri, "Xaaladaas ayaa jirto, dee gabadha inay soo hoyato ayaa rabi lahaa, maadaama aad muddo kala maqnaydeen. Waan ku faraxsanay inaad isla joogto, isla sheekeysatiin, balse hadda inay gurigeeda kusoo hoyato amay fiican tahay camal," ayuu tala ahaan ayuu gabadha weydiiyo dumaashidiisa, gabadha ka weyn gabadhii la keenay. Markaasi ayay gabadha waxay ugu jawaabtay, "Gabadha waa qof weyn oo qaangaar ah, haddii ayada rabin ani kuma qasbi kari, ma ku qasbi kari, adinka uun isfahma," ayay ku tiri. Gabadha dumaashidiisa hadalkaasi markay ku tiri, wuu yaabay, wuxuu sameeyey ayuu garan waayey, wuu iskaga aamusay, gurigiisa iskaga hoyday. Aakhirka sheekadu waxay gaartay maamada ama hooyada oo Afrika joogto. Sheekada halkaasi ayaan ku joojinayaa, qisada ayaad ka daawan doontiin. Aakhirka wiilku wuxuu ogaaday inay lug ku leedahay gabadhii weyneed oo ka horeysay gabadha ama Maraykan joogto, dumaashidiis ahayd. Qisada marka insha Allah halkaasi ka dhammaysta, videogaasi qof ka danaynayo uu ka daawan karaa. Gabadhii ayaa ku jirto sheekada, gabadhii ayaa ka dambeysay. Kadib gabadhii iyadoo la qabo oo ilmo leh ayay ninkeeda iska furtay, waxay aroostay ninkii keenay walaasheed. Arrintani arrin la yaab leh ayay noqotay, inay maaragtay inta gabadha la keenay wax ka dhexeeya lama garanayo. Wiilka laftirkiis oo gabadha keenay sababtuu uga yeelay arrintaasi lama garan karo. Waa arrin la yaab leh, balse labadii way is arooseen. Gabadhii waa la furay, qadkay ka baxday. Ninkii qabo gabadha dumaashidiisa qadkuu ka baxay. Labadood ayaa isla baxeen oo is arooseen. Gabadhii yareed oo Afrika laga keenay way wareertay, meelay ka baxday ayay garan waysay. Kadib waxay go-aansatay inay gobolka oo dhan ka tagto oo meel kale u guurto. Gobol kale ayay ku wareegtay. Dhibaatada ugu weyn qofka ku jiro ama ka dhexeeyo arrintani waa hooyada Afrika joogto oo mar walba warka loo keenayo ama loo sheegayo, waxay ka qaban kartana aysan jirin. Alaayaxaal labadii saas ayay isku arooseen. Gabadhii wuu furay wiilkii, dumaashidiisana ninka hore qaba way iska furtay. Labadood ayaa is aroosay oo isla baxay. Arrin la yaab leh oo noqotay oo runtii waxa lagu tilmaamo aanan jirin. Videoga aan hore idinla soo wadaagnay, dadka kasoo falceliya ama commentiyada waxay ugu badnaayeen gabadhani weyneed ama wiilka dumaashidiisa inay ka dambeysay dhibaatadaasi, ayada ayaana la cambaareynaya. Waa sax, ayada ayaa ka dambeysay, balse cid oo maaragtay ka hadashay ma jirto dhinaca wiilka, maadaama markaasi cidna is oranin wiilkaasi gabadha wuu furi doonaa ama gabadha weyneed ayuu ku noqon doonaa. Cid is oran karto ma jirto, sababtoo ah qisada saan u maqalay ama see ku socoto marna lama filanaynin. Wiilka laftirkiisa haddii oo la is oran karo, dad qaar ayaa laga yaabaa inay is oran karaan gabadha iyo wiilka hore ayay wax ka dhexeeyeen inta gabadha kale Afrika laga keenin. Taasi hadday jirto, maxaa ku kalifay wiilka inuu safarkaas intaas la galo, qarash intaas la ku bixiyo oo gabadha arooso, mehersado, heerkaas sii gaaro? Maxaa ku kalifay haddii ay hore wax ka dhexeeyaan? Dhinaca kale, gabadhan kale waa gabar la qabo, ilmay leedahay, waa la qabaa. Maxaa ku kalifay ayada laftirkeed inay ku noqoto ninka qabo walaasheed? Insha Allahu tacaala, walaalayaal, qisadaasi oo runtii xaaskayga ahaan Africa ka keenay, Maraykan markay imaadana way isbedeshay. Qeybteeda labaad insha Allah intaas ayaa maanta ku joojinayaa. Fadlan qeybta koobaad daawo intaadan daawanin qeybtan labaad, kadib aragtidaada ka dhiibo. Ani kolley arrinta waa arrin igu cusub oo weligay maqal. Way dhici kartaa inay horena u dhacday oo jirto, balse waa arrin igu cusub. Haddii ay kugu cusub tahay, comment ka bixi, see u aragtaa? Maxaa sababay inay dhibaato intaas la eg sameyso gabadhaasi, weliba walaasheed ka yar ku sameyso, gurigeeda burburiso, guriga walaasheedna burburiso, kadib aroosto ninka furay walaasheed? Maxaa ku kalifi kara? Dhinaca ninkana sidoo kale. Insha Allahu tacaala qof walba aragtidiisa ka dhiibto. Aad iyo aad baad mahadsantii, walaalayaal. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmo, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.